Taliska ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dabley hubaysan oo dhac u geystay carwo ku taalla Isgooska Soobe ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa galabta soo bandhigay koox burcad ah, kuwaasi oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaato aad u xoogan u geystay shacabka ku nool gobolka Banaadir. Raggan oo ay soo bandhigeen ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay dhaca ka geysanayeen qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhacii ugu dambeeyey ay ka geysteen qaar ka mid ah raggaasi goob ganacsi oo ku taala laamiraha Soobe, kadib markii ay duubtay kaamirooyinka qarsoon iyaga oo wax dhacaya. Kooxdan ayaa qaybtooda laga qabtay agagaarka Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyagoo hubaysan, waxayna wateen gaari nooca raaxada ah, waxaana saraakiil ka tirsan laamaha amniga booliiska ay sheegeen inay dadka shacabka moobeelada ka dhici jireen. Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey kooxdani burcadda ah oo ay soo bandhigeen maanta.
Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la odhan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalka agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay 30-kii Juun 2021 ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Caynu Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitkaan ku soo qabannana saasoo kale waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii la soo dhaafay, asbuucyadii la soo dhaafay. Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo ciribtiri doonaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso.
Cabsi badan ayaa soo wajahday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho kadib markii ay bateen dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcadda ah. Dhanka kale, ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jira kooxaha burcadda ah, iyagoona xalay ilaa maanta ay ciidamada gacanta ku dhigayeen burcad badan oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Iyadoo caawa loo dabaaldegayo munaasabadda 1da Luuliyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen koonfur iyo waqooyi, ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ciidamada dowladda uga digtay in caawa ay ridaan rasaas, waa rasaas loogu dabaaldegayo munaasabadda 1da Luulyo. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo ay caawa ku beegan tahay munaasabadda 1da Luuliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka oo dhan laga xuseeyey maalmaha xorriyadda, ayaa waxa uu xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey uu digniin ka soo saaray rasaasta ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ridaan maalmaha xorriyadda, taasoo dad shacaba ay waxyeella ay ka soo gaarto. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in mamnuucay tahay in shacabka dhexdiisa rasaas lagu rido, taasoo uu sheegay in 26-kii Juun kuwii la riday dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas fureen, taasoo ay ku sheegeen in loogu dabaaldegayay maalmaha xorriyadda.
Islamarkaana waxa uu digniin u diray ciidamada qalabka sida iyo cid kasta oo sidaas oo kale u rida rasaasa, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in ay dabaaldegga u ridayso rasaastaasi. Waxaana uu tilmaamay in ciddii arrintaasi lagu qabto sharciga la marsiin doono.
Ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalintii xorriyadda iyo midowda Soomaaliyeed oo qiimo weyn shacabka ugu fadhida, waxaa mamnuuc ah in rasaas lagu argagixiyo oo dhexdooda lagu rido ama dhibaato ay u geysato. Sidii dhacday 26-kii Juun habeennimadii, waxaa dhacday rasaastii macnadarada loo riday in dad shacaba ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen oon waxba galabsan. Sidaas darteed digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida, cid kasta oo rasaas sidaasoo kale u rida iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay dabaaldegga u ridayso, dadna ay wax ku noqdaan, in sharciga lala tiigsan doono, ciqaabta u qalantana ay heli doonaan. Waxaan ka digayaa mar kale in rasaas macnadarraa la rido ama rasaas nolool iyadoo lagu marmarsiyoonayo xorriyaddan u dabaaldegaynaa.
Maalmaha xorriyadda ee sannad kasta laga xuso guud ahaan dalka oo dhan ayaa inta badan ciidamada qalabka sida waxay ridaan rasaas loogu dabaaldegayo maalmahaas isbarkan ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, iyadoona ay waxyeela ka soo gaarto rasaastaas dadka shacabka ah ee qaybta ka ah dabaaldegga, kuwo kalena ay guryahooda ugu tagto, iyadoona dadka wax ku noqday rasaastaas ay ridaan ciidamada qalabka sida aysan dowladda Soomaaliya weli wax ka qaban.
Waad mahadsan tahay, Zakariya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada doorashada dalka u sheegay in cadaaladda la horgeyn doono qofkii musuq maasuqa maamulka doorashada baarlamaanka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta tababar u furay guddida doorashooyinka heer federaal, heer maamul gobol iyo guddiga khilaafaadka, ayaa ugu digay xubnaha ku jira guddiyadan in ay sameeyaan wax ka baxsan sharciga doorashooyinka qaranka, islamarkaana la iska ilaaliyo waxyaabaha loogu yeero musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday ciddii ay ku caddaata musuq maasuq laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay musharaxiinta in loo noqdo dhex si doorashada dalka ay u noqoto mid cadaalad ah oo weliba xor ahi.
Hadduu yahay heer federaal, hadduu yahay heer dowlad goboleed iyo hadduu yahay khilaafaad, xuquuq ayaa idin saaran iyo waajibaad. TOR ayaa leedihiin, job description ayaa leedihiin oo caddaynaya howlaha sidaad u qabanaysaan. Howlaha doorashada ee la qabanayana idinka ayaa ka mas-uul ah. Aniga markastoo gacantayda idinma soo gaarto, dowlad goboleedyada gacantooda idinma soo gaarto, cid idinku faragelinaysa ma jirto, xor ayaa u tihiin. Waxaana laydinka sugayaa inaad deliver garaysaan ama aad fulisaan wixii lagu heshiiyey ay madasha wadatashigu qaranku ay ku heshiiyeen, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban, in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood faraha la gelin oo ka xaaraanta ah. Waa garan kartaan inaan qof la nalnicin, inaan musharax la xigsan, in aan koox lala jirin. Hawsha idin hortaalla keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah. Haddii qof idinka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas, waxay keenaysaa burbur, waxay keenaysaa khilaaf, waxay keenaysaa isnacayb. Annaga oo ah madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo, cadeymo lagu helo, in wixii waajib ah laga qaado.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiska 17-ka Sebtembar ay u tahay doorashada dalka udub dhexaad, ha yeesheena aanan jirin wax laga bedelay heshiisyada la galay.
September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey, insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxaa suuqa laga sheegayay waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo Baraaway ka dhacaysaa. Hirshabelle hadday ahaan lahayd Jowhar iyo Beledweyne ka dhacaysaa. Puntland hadday ahaan lahayd Boosaaso iyo Garowe ka dhacaysaa. Galmudug hadday ahaan lahayd Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey. Ergada waa 101, halna laguma daraayo, halna lagama dhibaayo hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Marka qalbigiina u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan, gadaasheeda ma yaallaan.
Shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa awoodnay inaan annaga intaan shirno aan dhahno dadkeena aan soo saaranno, wax noo wanaagsan aan keensanno, xildhibaanadana anfacayo aan isku tolno, laakiin ma soconayso. Waxaa idinka guddiyadiina ah laydiin dalbaday waa in aad cadaalad wax ku keentaan. Marka magaca aad meeshaas ka samaysan kartaan oo Ilaahay hortiisa ka heli kartaan waa cadaalad. Dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta, idinkana waa idin sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa, ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo marka la kala maqnaado waa aragteen waxbaa ka dhex dhalanaya. Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, hala yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiig kadib, 3 wiig kadib, aan Garowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhaba ku kulanno, meesha rabta ahaato, waa refreshment aan isku samaynayna wixii soo kordhay. Dalkan 30 sano ayuu ku jiray dhib iyo rafaad. Waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa qabiilka, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa eexda, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa lacagta yar ama corruptionka ah oo qofka uu raadinayo. Wayna dhammaataa, meel ma gaarto.
Tababarka guddida kadib waxaa dalka uu gelayaa jawi doorasho, maadaama la gudagelayo fulinta qodobada heshiiska madaxda Soomaalidu ay gaareen.
Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in magaalada Wajeer ay ku dileen nin hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Nin looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa booliska Kenya ku dileen deegaanka Libooye oo ka tirsan degmada Gaarisa. Ninkan ayay sheegeen boolisku inuu hubaysnaa ayna toogteen. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday inay qabteen gaari dameer waday laba qori oo AK-47 ah, sheeyo laga sameeyo walxaha qarxa, kadib howlgal ay ciidamada Kenya ka sameeyeen xadka Kenya iyo Soomaaliya. Booliska ayaa joojiyey dhowr gaari dameer oo ay tilmaameen in ay ka shakiyeen, kuwa oo markii dambe laga helay waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ayaa sheegay in eedeysanaha uu ku wajahnaa howlgal ay kooxda Al-Shabaab damacsanaayeen inay ka geystaan gudaha Kenya, gaar ahaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalooyinka xeebta dhaca ee xadka Soomaaliya. Sida ay sheegeen saraakiisha, kooxda argagixisada ah waxay leeyihiin kuwa la shaqeeya oo ka mid ah raratada gaari dameerka ku xamaasha oo ka caawiya inay hubka ku qaataan. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya, Nicodemus Nalala, ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Al-Shabaab ay gacan ka helayaan dadka deegaanka. Waxa keliya ee aan doonayno waa taageerada dadka deegaanka oo aan tuhmayno in ay ogaan karaan waxa dhacaya. Al-Shabaab ma imaan karaan halkan, kumana aasi karaan waxyaabaha qarxa iyadoo oon dadka deegaanka aysan ka warqabin, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerar ka geysteen gudaha Kenya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Dowlad goboleedka Hiirshabeelle ayaa rajo ka qabtay in maalmaha soo socda ay furaan waddada aada garoonka magaalada Jowhar oo muddo bilooyin ah ay fadhiyaan biyo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan KNN u soo diray.
Ayadoo waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ay xireen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jowhar, ayaa haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay bilaabeen sidii loo furi lahaa waddooyinka muhiimka u ah magaalada Jowhar, sida waddada xiriirisa Jowhar iyo garoonka diyuuradaha Maxamed Dheere, taasoo haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay bilaabeen sidii waddadaasi loo furi lahaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dadaalo dheeraada ugu jiro sidii loo furi lahaa waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyuuradaha, taasoo inta badan ay muhiim u tahay magaalada Jowhar. Haatanna maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan sidii gaadiidka mar kale ee shaqadooda halkaasi ugu bilaabi lahaayeen.
Haddii eleboorka loo gudbaayo, hadday dadka tuulooyinka kaleento dhinaca sare ay yihiin, hadday tahay maaragtay dadkii Jowhar aada, Xamar aadaayo, Jowhar soo aadaayo, intaba dhibaato badan lagu qabo. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan maanta u soo aadnay in wax laga qaban karo iyo qaabka wax looga qaban lahay. Buqda waa laga xiray gadaal oo hadda ma jirto, gadaal buqdi kama furo oo mar hore ayaa la xiray, laakiin biyaha waxaan sugaynay intay awooddooda biyaha ay maaragtay ka naaqusayso, ay ka joogsahayaan biyaha waddada maraayo, meesha maraayo. Hadda biyuhu way yaraadeen, biyo maraayana meesha way yar yihiin, mana jiraan biyo maraaya la dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa sidii wax looga qaban lahay. Waxaa u muuqata marka in wax laga qaban karo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waddadina ay ummadda ay heli karto waddo toosan ay maarata hadday safarkooda meel kasta ay ku gaari karaan, haddii ay tahay garoonkii, haddii ay tahay maaragtay magaalada Xamar oo loo safro, hadday tahay tuulooyinkii dhinacan ka xigo magaalada Jowhar dadku soo safri lahay ama xoolaha usoo soofsa lahay, meeshaana maaragtay wax laga qabto waddadina sidaas maaragtay bulshada, maadaama ay biyihii gadaal laga xiray, kadibna ay biyihii ay go'aan oo awood biyo oo meesha maraya aysan jirin, in waddadii dib loo toosiyo, dadkuna ay u helaan adeegyadoodii iyo maritaankooda waddada ay u fududaato. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in haatan lagu guuleystay in la xiro goobtii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanka Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar, taasina haatan ay sahli karto in waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ay furmaan, xilli haatan la xiray goobtii fatahaadda webiga Shabeelle ugu xooganeed ee saameynta ku yeelatay waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ee gaadiidkana xanibay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay maanta safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya Lucas Tumbo, oo ay ka wada hadleen hagaajinta, xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee deriska ah. Danjire Lucas Tumbo ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo wanaajinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee uu ra-iisul wasaare Rooble ula yeesho safiirka Kenya Lucas Tumbo tan iyo markii dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay xiriirkoodu uu ahaa mid aan wanaagsanayn, hase yeeshee dowladda Qatar ayaa ka shaqaysay sidii labada dal xiriirkooda uu u noqon lahaa mid wanaagsan. Wararka gudaha ayaad dhegaysateen, markana caalamka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid oo maanta xariga ka jaray safaaradda cusub ee dalkiisu ku yeelan doono Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu ballanqaad nabadeed u muujiyey dalkii ay mar cadowga ahaayeen. Israa'iil waxay doonaysaa inay nabad kula joogto deriskeeda. Dhammaan meel aan u socono ma jirto, Bariga Dhexe waa gurigeena, ayuu yidhi Lapid intii lagu guda jiray xafladdii xariga looga jarayay safaaradooda sida kumeel gaarka ah u shaqaynaysa ee Abu Dhabi. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, booqashada Yair Lapid uu ku joogo magaalada Dubay oo ah mid 2 maalin ah ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu ku tago waddamada Khaliijka tan iyo markii ay labada dal xiriir wada yeesheen sannadkii hore. Waxaan halkan u nimid in aan sii joogno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waddamada gobolka inay na aqoonsadaan una yimaadaan wadahadal, ayuu sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Diyaaraddii uu la socday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa soo dhex martay hawada Sacuudiga, waxaana Riyaad aysan xiriir caadi ah la lahayn Israa'iil, inkastoo sannadkii hore hawadeeda ay u furtay duulimaadyada u kala socda Israa'iil iyo Imaaraadka.